Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan ii wadaa baartadii afraad ee Manhua Love by Mistake. Waxayna ku bilaabanaysaa atriishadeena, waxayna iyadoo meel fadhiso, waxayna leedahay: "Waxaan sugayay in ka badan 2 saacadood. Ilaahayow wareysigan ha u dhaco si wanaagsan." Waxaan arkaynaa qof soo galaya meesha, waana dumaashay Steven Yan, ahna ninka labaad ee ugu awooda badan shirkadda Everman Group. Wuxuu leeyahay Marwo Jane. Waxay leedahay iyadana: "Salaam, mudane Jace." Wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay, Mrs Jane." Waxay leedahay: "Waan ka xumahay, Mrs Jane, xafladdu way ku dhowdahay inay dhammaato, balse mudane Yan weli wuu ku mashquulsan yahay howlo kale." Waxay leedahay iyadana way soo bixaysaa. Markaas waxaan arkaynaa dad badan oo socda meesha. Kadibna waxay leedahay: "Wajiyaal badan oo aan aqaan, qaar badan oo ka mid ah dadkan ayaan hore u wareystay. Ma laga yaabaa in Steven Yan uu halkan joogo?" Waxay leedahay: "Weli rajo ayaa jirta." Waxaan arkaynaa qof leh: "War miyaadan ahayn Marwo Jane?" isagoo sakhraansan. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay: "Ma keliya ayaa tahay? Aan guriga ku geeyo." Waxay leedahay: "Mudane Lockwood, alla waa kadis." Wuxuu leeyahay anigu, waxay leedahay anigu wuxuu leeyahay: "Aan tagno, aad bay u adag tahay in taxi la helo roobkan dhexdiis." Waxay leedahay atriishadina: "Looma baahno, waan fiicanahay, saaxiibkay ayaa dhawaan imaan doono." Wuxuu leeyahay ninka: "Gabadhaas yar hore ayay wareysi iiga qaaday, waxayna u muuqataa qof wanaagsan." Waxaan arkaynaa Lou wuxuu ii sheegay in haweenkii oo dhan ku sugayay, taasi ma ahan wax fudud. Waa inaad guriga gaarsiisaa Steven Yard. Waxaa arkaynaa atoorheena oo aad buu u shidan yahay ninkii. Subxaan Allah, internetka oo dhan xitaa hal sawir oo isaga lagama hayo. Waxay leedahay: Muxuu sidaas ugu sir badan yahay?" Waxaa lagu leeyahay: "Stop, istaag, Mrs Jane, Marwo Jane." Waxaan arkaynaa iyadii atooraha oo isla taagan. Markii cabaar isfiirinayaan, markii cabaar isfiirin oo isla taagan yihiin, wuxuu ku leeyahay: "Kawaran haddii aan guriga ku geeyo?" Iyadana waxay leedahay, waxay niyadda ka leedahay: "Maxaa dhacaya haddii ragga taajiriinta ay hadda gabdhaha wadooyinka ka qaadaan?" Haddana waa hagaag. Waxay leedahay: "Waa hagaag, mahadsanid." Waxay leedahay: "Saaxiibkayga wuxuu ku dhow yahay inuu ii yimaado oo i qaado." Waxaan arkaynaa markaas atooraheena oo fiirinayo, kadibna qoslayo. Oh my wow, nin waa kan, nin wuu dhaafay naayaada. Kadibna way kala tegayaan, way kala jeesanayaan. Waxaan arkaynaa iyagoo gaari saaran. Wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay gacliso, waa markii ugu horeysay ee aan anaga imaano, waxaan soo maray wado dheer, sidaas ayaan kusoo dahay." Iyadana waxay leedahay: "Dhib ma lahan, dhib ma lahan, roob xoogaa baa da'ayay kadib oo dhan." Waxay leedahay: "Haddaba yaad caawa la dabaaldegtay dhalashadaada, Lucian?" Wuxuu leeyahay: "Ma ku raaxaysan." Waxay leedahay: "Oh." Wuxuu leeyahay: "Haa." Iyadana waxay leedahay, wuxuu leeyahay: "Waa sax." Iyadana waxay leedahay si fiican. Wuxuu leeyahay: "Si fiican baad ii taqaan, waad qiyaastay." Iyadana waxay leedahay: "Uma maleynin in nin isaga oo kale ah uu cadar isticmaalo. Ma leeyahay girlfriend?" Wuxuu leeyahay: "Jooji kaftanka, gaadhiga ayaan wadaa." Haddana wuxuu leeyahay haddana: "Edeb yeelo." Wuxuu leeyahay haddana: "Maxaad baryahan timahayga mar waliba u qastaa, u qasaysaa camal, yacni timaha isku dhex qasaysaa maxaa waaye?" Waxay leedahay Lucian waa inuu hadda guriga joogo, iyada guriga imaado markaan. Waxay leedahay: "Waan wici doonaa ka hor inta aan seexan." Waxay leedahay: "Waan isticmaalay ka hor inta aanan bixin Werner Stein, uma maleynayo in la xaday." Waxay leedahay: "Waxaa laga yaabaa inaan uga soo tagay gaariga Lucian." Waxaan arkaynaa maapka inuu tilmaamayo magaalada Boston, cisbitaalka dhexe ee Boston. Waxay leedahay: "Cisbitaalka muxuu ka qabanayaa Lucian isbitaalka?" Waxaan arkaynaa iyadoo socoto oo waxay leedahay: "Kaas waa gaariga Lucian, runtii wuu joogaa halkan, laakiin muxuu cisbitaalka qabanayaa saacadan?" Waxay leedahay waqti ku habboon, iyadoo niyadda ka hadlayso, iyadoo dhihi rabto Lou. Waxay arkaysaa isaga iyo naag kale isla taagan. Waxay leedahay, waxay muujinayaan Lucian oo garabka ka haya gabar kale, halka Sylvia ay ka naxsan tahay iyadoo dhex taagan.
Roobka. Halkan ayuu ku dhamaaday. Waxaa rajeynayaa inaad subscribe saartaan videogan, aad like dhac ku siisaan. Bye bye xabiibiya.